Haddii uu dab ka kaco haanta gaasta, soo qaad maro tuwaal ah oo laabsi qoyan ah ama maro aan nayloon ahayn. Dabadeed soo qabo tuumbada, si dhaqsaana afka ugu geli. Dabkii wuu damayaa, kadibna furka haanta xidh. Haddii tuumbadu ay ka soo baxdo haanta ama shooladda, fadlan haddii aad awooddo furka ka xidh. Haddii kale soo qaado tuwaal laabqoyan ah, dabadeed laba jeer si deg deg ah ugu dami. Marka aad ka qaadaysana tartiib uga qaad, kadib furka haanta xidh. Haddii aad hesho baaldi, waxaad samaysaa baaldiga kor u qaad, si dhaqsa ahna haanta madaxa ugu geli. Markaaad qolka soo geshid, haddii aad maqasho naqaska haanta oo baxaya, fadlan isteji, soona wac lambarka gurmadka degdega ee ciidanka debdemiska Somaliland ee 990. Ka feejignow mar kasta inaad isku daydo inaad biyo ku baktiiso haanta oo gubanaysa. Had iyo goor marada laabqoyanta ah iyo baaldigu ha kuu dhowaadaan. Maskaxda ku hay mar kastaba markaaad raashinka dhammaysato inaad xidho furka shooladda iyo furka haanta gaastaba. Waxaa ku jirta Allaa wax badbaadiye badbaadada naftaada, ehelkaaga iyo maalkaagaba. Ka ilaali inay haanta isticmaasho carruurtu, qof aan aqoonu lahayn iyo mid aan lagu tababarin.